Qofku markuu dhinto saddex baa raaca aaskiisa marka la aasayo, laba way soo noqdaan. Xadiidkaasi culimo iyo caamo way wada yaqaanaan, saqiir iyo kabiir. Laba way soo noqonayaan, midna godkuu la gelayaa. Dadkii aasayey ee ehelka islaamka ahaa ee xabaasha iyo aaska iyo salaadda isugu yimi way soo noqonayaan. Markay xabaasha ku hubsadaan, halkaa dhoobada inta lagu walfiifo, dhagaxii lagu aaburo, ciiddii lagu shubo, xabaashii qam laga siiyo, qofkaasi marka la aasayo waa lagu malaasayaa meesha. Meel yaruu ka neefsada xitaa looma oggola, iska daa wax kale. Meel iftiin ka soo gala xitaa looma oggola. Halkaasa lagu aaburaya qofkii. Dhagax inta saa loo dhiso waxaanoo ciida lagu rogaya, waxaanoo kale waa dusha laga sii saaraya, biyaa lagu sii shubaya, waa lagu adkaynaya qofkii. Dadkaasi way soo noqonayaan. Wixii maal ahaayee raacay, gawaadhi iyo wixii lagu qodayey iyo wixii caynkan ahaana waa la soo noqonaya. Maxaa hadhaya marka? Nin iyo xabaashii loo kala teg bay Soomaalidu tidhaahdaa. Camalkaagii unbaa hadhay markaas, camalkaagii unbaa hadhay. Wayabqaa camaluh. Ilaahay camalkeenna mid.